Raxmaan raxiim. Annagoo ku hadlayna codka bulshada Boosaaso oo midaysan, kadib markaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhegaysanay afkaartooda, annagoo isticmaalayna kulamo toos ah iyo baraha bulshada, waxaan halkan maanta isugu nimi inaan ka hadalno, cabashana ka muujinno arrin culayskeeda leh, saameynna ku yeelatay nolol maalmeedka iyo dhaqaalaha shacabka Boosaaso, taasoo ah korontada sicirkeedu uu aadka u sarreeyo. Muddo dheer ayay shacabka Boosaaso ka cabanayeen koronto qaali ah oo saameyn taban ku yeelatay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha qoysaska. Qoysas ku nool magaalada Boosaaso iyadoo la joogo 2025 ayaan haysan wax adeeg koronto ah, maadaama ay tahay korontadu mid aad qaali u ah. 10-kii Agost 2025 waxaa magaalada Boosaaso ka bilowday kacdoon ay dhalinyaro bilowday oo ahaa in korontaas ay tahay mid qaali ah. Waxaa kulankaas mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, Mudane Liibaan Muuse Boqor Cismaan, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Jaamac, duqa degmada Boosaaso, golaha deegaanka iyo shirkadda Beebco xubno matalayay oo ay dhinac yihiin bulshadii Boosaaso. Kulankaa dhexdiisa waxa ay xukuumaddu ballan qaaday in intaan la gaarin bisha Sebtembar lagu wareejin doono soolarka magaalada Boosaaso shirkadda Beebco, markaana ay dhimi doonto qiimaha korontada. Maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bisha Sebtembar, lana soo dhaafay muddadii ballanta ahayd, wax jawaaba lagama hayo qaybaha kala duwan ee dowladda. Arrintaasoo muujinaysa markaa xal la'aan. Koronto jaban waa xuquuq, ma aha raaxa iyo dherigdhacsi. Qiimaha korontada ee qaaliga ah wuxuu dhib weyn ku hayaa dadka danyarta ah, ganacsatada iyo qoysaska ku tiirsan adeegan lagama maarmaanka ah. Sidaa darteed, waxaan shacabka Boosaaso la socodsiinaynaa inaan wax jawaab celin ah aan laga helin dowladda iyo shirkadda Beebco oo isku dhinac ah. Isku dayo badan oo aan samaynay si aan ula xiriirno mas'uuliyiinta ay arrintaani khusayso, ma aanan helin wax jawaab celin ah, waxaana ay ku soo dhammaadeen fashil. Haddaba, annagoo ka turjumayna codka iyo dareenka shacabka Boosaaso oo midaysan, waxaan ku dhawaaqaynaa in shacabka Boosaaso aysan sii aamusnaan doonin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Boosaaso ay saamaynta ku leedahay sicirka korontada aan cadaaladda ku dhisnayn inay ka qayb qaataan bannaanbaxyo nabadeed oo ballaaran oo ka dhici doona gudaha magaalada Boosaaso, taasoo arrin dastuuri ah oo dastuurka dowladda Puntland uu xaq u siinayo shacabku inay muujiyaan dareenkooda wixii ay dhibsanayaan. Shacabka Boosaaso waxay mudan yihiin nolol ka wanaagsan midda ay maanta ay ku nool yihiin. Waxaan codsanaynaa in qof walba ka qayb qaato bannaanbaxyada oo bilaaban doona maalinta Sabtida ah, 6-da bisha Sebtembar 2025, si codkeenna uu midaysan ugu noqdo awood horseedda isbeddel dhab ah. Waxaa loo asteeyey goobta ay bulshadu ay ku soo bannaanbixi doonto maalinta Sabtida ah, 1 saac oo subaxnimo, 6-da bisha Sebtembar, aargada magaalada Boosaaso ee Gaaca. Wabillahi towfiiq.